Raxmaan raxiim. RPP way xana qaaday, waa halyeeye ismeylay, waa horyaalka asxaabta. Xisbi weeye, xisbi weeye hawraarsan, xeego weeye da'aysa, hur weyn weeye lagu guuro, hara weeye biyaysan lagu reebo haraadka, har weeye qabow hurdo aad ku gam'ayso. Dhammow calankaygow, maalintaad dhalataa dunida aan la dhigmo, dhibtii waaye igaadhiyo dhacdadii kululay, dhalandhoolkii cadaawe, ciilkan waaye la dhuubtiyo dhabarkii layga raaraayey. Dhammow calankaygow, adigaa iga dhacsho, dharaartaan ku helaa dherag iyo raaxo dheefba iigu horraysay. Habeenkii lagu dhaabay dhacdadii ka horraysay haddaan sii yar dhex qaado, maxaa dhaawacna gaadhay? Dhammow calankaygow, imisaa kuu dhimato iilka maanta dhex jiifta, imisaa dhakafaar iyo dhiilo aan darisno dhalanteedku badnaa. Maxaan dharaaraha qaar sidii neef dhugatoobay xorayntaada u dhuubtay oo ilmadii iga dhacaysay dhulka ay qulqushoon dhabanku haaro ku yeeshay. Wixii oo dhib ahaa dhabtii waxaan ku ilaaway habeenkii lagu dhaabay eendhaayahayga ku saaray. Dhigayoo iska dhaafay, dowlad baa ii dhalato, dhabtii qaran baan helayoo dhan kastaba ilaalo, askar baan dhigayoo kun baan xillu dhaarshay. Dhigay oo iska dhaafayay, inkastuu dharaaraha qaar gaalkii dhaka weynay dhamacuu shidayoo dadkoo isdhammeeyiyo dhiillo uu nala doonay, dhici weyday midii dhakaweyne jeclaa. Ee dhammow calankaygow, rag baa kuu dhimanayee dhabarkooga ku dheel, ha dhicin ha dheeliin, weligaa dhisnow. Taa haddaan intaa ku dhaafo, madaxweynaheenu mar kasta wuxuu jecel yahay baan anaguna jecelnahay, waayo mar kasta wuxuu afka ku hayaa waa Soomaaliya. Colaad iyo dariiri waa shay naf anaka oo ka dhaqaaqayna madaxweynehenu mar kasta halkuu joogo waxaanan ku taageerayna anakun. Waxaan leeyahay, war colaad iyo dariiri waa shay naflaha u daran. Dalkii shalay dowlad iyo darajo saro lahaa, dab uu qabiilshiday ayaabuu sidaa ugu dumay. Dugaagiyo haadkii waa kaa dadkiina cunee, dantiina gartoo haddeed nabad ku soo dabaqa, xumaantana daadiyoo dowga toosan mara, wanaag ku dadaala oo daadaheeyo nabad, dubaaqa ka saara dariir iyo colaad ka hadha, ul iyo diirkeed noqdooyaanay daqaranna heli. Dalkii u dadaala dumay ay dibcidu u dayn, idinkoo isku duuban waa inaa dib loo dhisaa. Qabyaaladi waa wax daran, waana lagu dumaa, ciddaa ka digtoonin deg deg bay u baaba'daa. Dareenlaawuhu sidiisaba dabkuu gala, doqon cadhootaa ka daran, dabarna uuna qaban haddaan la dabaalin daadkay wax raacisa. Shisheeyaha durugsan baa loo durmaan tuntaa oo la dooxaa hadduu duuyo kaa qashane, sokooye hadduu istilo waa dharaar dawadii, ayaana la doorin sharaftay dadnima lahayd. Inaana ku daalin maansada aan soo dabre, duluucdu meeshay tihiyo aanan murtida duldhigo. Annakiyo Soomaali si cad baan walaalo nahay, mar waa garabkaygii oo geesi dhanba ay maqan, mar waa tiirnaga midoon keli ku taaganahay. Walaalahayo wanaaggiina jecelina, hadday waana idin deeqayso wax idin yidhi. Ragba waa wada rag reeraha u tashaaye, Ismaaciil raganimadu buuggay ku taagan tahay. Waxaan u soo jiiray, waxaan u soo jidmaray, waxaan u soo jiiray jilaguyo jaleeladii, waxaan u soo jiiray ilihii jafaqa lahaa, dixo abeeskiiyo maskula joogaan soo jabsaday, ururkan joogiyo dayaxan baanu jeelanaa. Hadduu Alla i joojiyey jeedada halkaan la rabay, aan ii soo jeediyo murtidii aan soo jilmaday. Dadku ninkii u jixinjixa ayuunba u jimi macaan, naftuna halkay jeclaata buu qalbigu jantaay. Ismaaciil Cumar ma jooga jagnaha iyagii? Adigaa indhay joojiyo uunku kula jira. Baddeenna Jabuuti baad jooharkayga tahay, jumcadda quruumahaad jookarkayga tahay, oo jidiinka nin taabtay jeebkiisa kama hagradee, Allahaa kula jiree. Ducada jamac baanu nidhi oo jaliilkaan kuu barye tiiray jabinhayn, aamiin.